Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku raad jooga raggii ka dambeeyey nabadoon caan ahaa oo xalay lagu dilay degmada Afgooye. Waxaa inoo waramaysa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Kooxo bistoolada ku hubeysan aan la garanayn heebtooda degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kalena waxa uu qayb ka ahaa ergadii soo xushay baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya. Wararku qaar waxay sheegayaan in halkaasi ay howlgallo ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku raad jooga sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen kooxahaasi hubeysan ee odaygaasi ku dilay degmadaasi. Howlgallada sidoo kale waxa ay kusii direen ciidamadu inay kusii baadigoobayeen xaqiijinta amniga degmadaasi, waxayna sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono haddii gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaashaasi ka dambeeyay dilka odaygan.
Agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable ayaa sheegay inay sifo sharci darro ah ay ku xiran yihiin saxafiyiintii lagu xiray xarunta magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wariyaheena Mahad Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Maxamed Ilig Ugaas, agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable, ayaa sheegay inaysan sax ahayn xarigga magaalada Hargeysa loogu geystay suxufiyiin ka howlgalaya TV-gaasi. Agaasime Ilig ayaa muujiyey in loo baahan yahay in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo suxufiyiinta ku xidhan Hargeysa. Waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka Somaliland in xayiraadda ay ka qaadaan howshii TV-ga oo u hayay bulshada si mar kale bulshadu howsheeda ugu qabto, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in wax walba wadahadal iyo wadaxaajood laga galo.
Tafatiraha TV-gu wuxuu ku xidhan yahay sifo sharci darraa, Horn Cable TV-na wuxuu ku xayiran yahay sifo sharci darraa. Horn Cable TV muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo ogay dacwado la xidhiidha hay-adda duulista oo cabasho ka muujisay warar Horn Cable TV uu kasii daayey gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale warar ay xukuumaddu aanay meelna usoo marin, dacwadna ka keenin, sifo sharcigana usoo marin, oo sheegaya in la wareystay Suldaan Wabar. Marka hay-ad warbaahineed la xidhayo ama marka warfidiyaan la xidhayo, dariiq waxa weyaan in dacwadda la keeno, xeer ilaalinta xukuumadda u gudbisato, xeer ilaalintu maxkamadda geysato, maxkamadda noo yeedho, eedda dacwaddana na siiyo, gal dacwadeed la furo, sharci yaqaanadeeda qabsano, sharci yaqaanadeeda ay keento, maxkamaddu isku kaayo dhegeysato dacwaddu. Markaas sidaasi cidda lagu helo iyadoo madaniyo aan qofka la xidhin ay markaa meeshaasi lagu kala baxo. Laakiin xukuumaddu iyadoo caadifadeeda iyo cunfiga ay qabto iyo dareenkeeda iyo rabitaankeeda iyo waxa iyadu jeceshahay dooneysaa.
Shalay ayay ahayd markii laba ka mid a shaqaalaha TV-ga Horn Cable xabsiga loo taxaabay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen, waxaana ay amreen in gebi ahaanba hawada laga saaro TV-ga Horn Cable xaruntiisii magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda uu maamulka ku shaqeynayo sanadka 2020-ka. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhammaystiraya.
Kadib kulan ay xalay ku ansixiyeen golahaasi miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulka Puntland ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay oga hadleen cadadka miisaaniyadda iyo sidoo kale hababka iyo meelaha loo kala qorsheeyey. Miisaaniyadda dowladda Puntland ayaa la yidhi ee sanadkan 2020-ka oo dhan 346,004,016,158.99 senti. Waxaa lagu soo daray sanadka qoondooyin loogu talagalay horumarinta amniga. Amniga oo muhiimadda koowaad u ah dowladda, waxaa miisaaniyadda cusub ugu jira qoondo siyaadin ku jaan go-an qorshaha horumarinta amniga, sida dib u habeynta ciidamada. Waxaa 13% loo qoondeeyey horumarinta gobollada, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka, sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo horumarinta arrimaha haweenka. Arrimaha dimuqraadiyiinta waxaa loo sameeyey qoondo loogu talagalay, inagoo ogsoon baa la yidhi in dowladdu muddo 7 bilood ah kusoo magacowday guddiga doorashooyinka oo baarlamaanku ay ansixiyeen. 8% qoondo ah ayaa waxbarashada ugu jirta miisaaniyadda si ay ardayda Puntland u helaan waxbarasho tayeysan iyo mustaqbal waxbarasho oo wanaagsan. Arrimaha bulshada ee kale waxaa iyana loo siyaadiyey qoondada ugu jirta miisaaniyadda si loo horumariyo adeegyada bulshada ay u baahan tahay ee dhinacyada caafimaadka, biyaha, deegaanka iyo kuwa la midka ah. Sanadkan miisaaniyadda.
Waxaa qoondo ugu jirta hay-adda farsamada gacanta ee Puntland oo ah hay-ad cusub oo loo sameeyey in lagu horumariyo xirfadaha shaqo ee dhallinyarada maamulka Puntland.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hadda la magacaabay. Waxaa mar kale faahfaahinaysa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Wararka qaar aanu ka helayno degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in gudoomiyaha degmadaasi Abshir Sheegshugow in lagu wado inuu xilku ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay, kadib markii shalay halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray kooxo uu watay gudoomiyihii hore Sheegshugow iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helayay ciidamo Itoobiyana oo ku sugan halkaasi. Balse gudoomiyihii hore waxa uu sheegay in uu isu soo dhiibay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo, uuna xalmarin uuna raaligelin ka bixiyey qaladkii uu shalay galay. Haddaba Cabduqaadir Hilowle Cali maruu warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku dhaqan halkaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay degmada Diinsoor, waxaana uu sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka mar walba ay dardargeliyaan siday ula shaqeyn lahaayeen maamulayaashooda si looga hortago, ayuu yiri, qalalaasaha mararka qaar dhacaya.
Wallaahi shacabku waxaa ugu nabadaa dad deeqdo, waad ogtihiin dhibaatooyin fara badanaa jiro. Hadee waxaan rabaa in nin walba oo nabadaas iyo iska xilqaamo oo yacni nin walba uu joogo shaksi ah, nin kasta laftiisa asiga laftikiisa iska xilqaamo, amniga ku shaqeeyo oo dawladda la shaqeeyo. Danay ugu jirtaa dawladda wax weyn, wax badanay soo wadaa, wax badan inay keentaa laga yaabaa, wadooyinka inay furtaa rabaa. Shacabkaa la rabaa in la shaqeeyo. Marka shacabku waxaan ugu baaqi lahaa inay nabadda ay ku dadaalaan. Dhibaato tan hadda la haysato shabaababa nala dagaalsan. Waxaan leeyahay inay macnaha nabadaas iyo hadda wixii la helay, ifkaan yar la helay oo dowladnimada la haysto, in la ayido, nin walba uu kusoo tooso oo gabar iyo wiilba inay ku dadaalaan.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii 10 ruux shalay ay ku dhinteen dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona dagaalkaasi uu u dhexeeya gudoomiyihii hore degmadaasi iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya cutubyo Itoobiyaan oo ku sugan halkaas.
Awaamiir dhinaca amniga ah ayaa la duldhigay shacabka ku nool deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaana soo gaarsiiyey wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay la wareegeen mas-uuliyadda ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. La wareegitaanka kadib kulan ay yeesheen ciidamada kala duwan sida NISA, booliska iyo guddiga amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay soo saareen awaamiir dhanka amniga ah oo lagu hirgelinayo kala dambeynta iyo ammaanka guud ee degmada Guriceel si loo adkeeyo ammaanka deegaanadaasi. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa looga hadlay waxyaabo dhanka amniga oo maalmihii dameeto kusoo kordhayay magaalada, sida maandooriyaha iyo hubka sharci darada ee lagu dhex qaadanayo magaaladaasi. Madaxa warfaafinta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Macalin Qaasim Sheekh Mire, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobo ay kasoo saareen kulanka amniga ee ay ku yeesheen magaaladaasi, isagoo amarana duldhigay dadka shacabka ee ku dhaqan Guriceel.
Kow, waxaa laga mamnuucay cid kasta oo ay hub sharci darro ah magaalada dhexdeeda ku qaadata, wuxuuna mutaysan doonaa hubka oo laga qaado iyo xarig. Labo, beensalka madow ee gawaarida ciddii lagu arko wuxuu mutaysan doonaa xarig. Saddex, wax kasta oo manduuriye ah qofkii iyo baabuurkii lagu qabto xarumaha ganacsiga iyo xaafadaha wuxuu mutaysan doonaa ciqaab iyo xarig 3 bilood ah. Wargelin. Kow, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xarumaha hoteelada iyo hay-adaha in ay soo diiwaan geliyaan hubkooda iyo ilaaladooda si loola socdo amniga. Labo, sidoo kale milkiilayaasha hoteelada waxaa lagu wargelinayaa in ay soo diiwaan geliyaan cid kasta ay ku soo degta hoteelkooda.
Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in adeega bulshada la gaarsiiyo degmada Awdheegle. Wariyaheena Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa ambaqaadaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen ayaa waxa ay sheegayaan in shacabku ay hadda cabasho ka muujinayaan dhibaatooyin dhinaca beerashada dalagga ah iyo weliba adeegyadii bulshada ay ka mid yihiin horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyo kale. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda degmada Owdheegle ayaa waxa uu golaha baarlamaanka Soomaaliya hortooda ka sheegay in cabashadaasi ay soo gaarsiiyeen shacabka degmada, isagoo sidoo kale sheegay inay muhiim tahay wasaaradaha dowladda sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo qeybaha kale ee xukuumadda in waajibaadka saaran ay gutaan oo ay loo gurmado shacabka ku nool degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu shacabka lafahantooda ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan xaqiijinta amniga degmada Owdheegle, isagoo u mahad celiyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku haya degmadaasi.
Ciidamadeena sharafta leh ee ka howlgala degmada Awdheegle iyo shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle oo runtii xalay ii soo diray fariin aad iyo aad u qiiro leh oo runtii ii gelisay xamaasad, maadaama aan ahay matalihii degmada ku matelaya halkan, xaqna aan u leeyahay inaan fariintooda halkan ka gudbiyo. Mudane gadoomiye, sidaan ognahay bishii Sebtembar ee aynu soo dhaafnay ee sanadkan waxa aan kormeer shaqa aan ku tagay degmada Awdheegle oo aan ka soo diyaariyey warbixin guud ah oo ka hadlaysa guud ahaan shacabka ku dhaqan iyo baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan shacabka ku dhaqan degmada, baahidaas oo ah kuwa asaasi ah oo aan laga maarmi karin. Midda ugu muhiimsan oo aan marna dadku ka maarmi karin waxay ahayd adeega caafimaadka oo runtii ay tahay in si deg deg ah wax loogu qabto, xitaa loogu fadhiyo wasaaradda caafimaadka inay ka bixiso, maxaan ku yidhahdaa, ay ka samayso dhiig joojin deg deg ah. Sidaan ognahay waxaa lagu jiraa xilli roobaad oo xilliga ay kaneecadu kacdo oo dadka ay ku soo kacdo cudurka duumada ama maleeriyada. Mudane guddoomiye, shalay waxaa degmada Awdheegle tagay.
Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkooda qaran ay ka guteen degmada Owdheegle, haddase ay dhiman tahay shaqadii xukuumadda federaalka ee ku aadanayd dib u dhiska adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in loo gurmado shacabka ku nool degmadaasi. Hadalkani kasoo yeeray xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, ayaa waxa uu imaanayaa xilli shacabka ku nool deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay ay walaac ka muujinayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah iyo adeegyo caafimaad oo shacabkaasi aysan haysan, maadaama aysan jirin xarun caafimaad oo rasmi ah oo dadku ay caafimaadka u tagaan.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, iyadoo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen halkaasi. Mar kale waxaa warkaana soo gaarsiiyey waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo baaritaan ah waxa ay ka sameynayaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa yimid kadib markii habeenkii xalay eed xaafadda Suuq Barwaaqo ee magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda lagu dilay taliyihii nabad sugidda maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyay dilka Korneyl Xaashi Aadan Cilmi oo xalay kooxo hubaysan ay ku toogteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, deetana ay goobta iskaga baxsadeen. Saraakiil horkacaysa ciidamada howlgallada sameynaya oo aan la xiriirna ayaa sheegay inay howlgallo baaritaano ay ku jiraan ayna warbaahinta la wadaagi doonaan cidda ay usoo qabtaan howlgallada ay sameynayaan iyo dilkii xalay dhacay ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland weli war rasmiga kama soo saarin dilka loo geystay taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Korneyl Xaashi Aadan Cilmi, oo habeenkii xalay ahayd kooxo hubaysan bacda maqrib ay ku toogteen xaafadda Suuq Barwaaqo ee magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii dambeeta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa amnigeedu soo hagaagayay, waxaana mararka qaarkood ka jiray falal amni darro oo inta badan sheegtaan Al-Shabaab. Dhanka kaleetana dilka loo geystay taliyaha nabad sugidda waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab oo sheegay inay dileen ayaguna ka dambeeyeen dilkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha Hong Kong ayaa sheegtay in dibadbaxayaasha ay isku soo dhiibeen si nabadgelyo ah, iyadoo tilmaamtay in si nabadgelyo ah lagu xallin karo ismarwaaga u dhexeeya booliiska iyo dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dowladda ee ku wada sugan dhismaha jaamacadda weyn oo ku taala Hong Kong. Waxay intaa ku dartay oo ay sheegtay booliiska inay si bini-aadanimo ay ku jirto ula dhaqmaan dadka gadoodsan. Lam waxay hadalkan sheegtay kadib markii taliyaha cusub ee booliiska Hong Kong uu ugu baaqay muwaadiniinta reer Hong Kong inay taageeraan sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxayaasha socda in ka badan 5 bilood, iyadoona dibadbaxayaasha ay booliiska ku go-doomiyeen maalintii saddexaad dhismaha jaamacadda. Booliiska ayaa hareereeyey jaamacadda, waxaana uuna bilaabay inay xiraan qof kasta oo halkaasi kasoo baxa, inkastoo hogaamiyaha Hong Kong ay sheegtay in ardayda da-dooda ka hooseyso 18 sano aan la xiri karin, laakiin la dacweyn karo. Waa bishii shanaad oo ay Hong Kong ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan dad careysan oo ay kaga soo horjeedaan go-aanada dowladda ee dhigaya in qofkii dembi ka gala dadweynaha Shiinaha loo gacan gelin karo isla Shiinaha. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqa ay Israa'iil deegaameynta ka sameyneyso dhulka la haysto ee reer Falastiin uu ahaa sharci darro marka loo eego xeerka caalamiga, ayna taasi caqabad ku tahay rajada nabadda waarta. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku sheegtay hadal qoraal ah oo ay soo saaray Midowda Yurub oo ugu baaqayo Israel inay soo afjarto dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda deegaameynta. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii Mareykanka uu taageerayay xaqa ay Israel u leedahay inay deegaano Yuhuudda ay leedahay ka dhisto dhulka Daanta Galbeed. Go-aankan Mareykanka ayaa u muuqanaya mid uu kaga laabanayo mowqifkiisii hore ee ku diidanaa inuu deegaano Yuhuudda looga sameeyo Daanta Galbeed, taasoo u arkay mid jebinaysa sharciga caalamiga. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey mowqifka uu Mareykanka ku taageeray deegaameynta Israel, taasoo ay ku tilmaameen arrin gebi ahaanba kasoo horjeeda xeerka caalamiga.